Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, Muqdisho, 4-ta Maarso 2026. War-saxaafadeed. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu si adag u diidayaa waxaa loogu yeeray wax ka beddelka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaas oo lagu fuliyay hannaan si cad u jebinaya habraacyada dastuuriga ah, xeer-hoosaadyada baarlamaanka iyo shuruudaha aqlabiyadda laba meeloodka ah ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah. Dastuurku waa heshiis bulsho oo asaas u ah dowladnimada iyo wadajirka, lagumana beddeli karo rabitaan siyaasadeed oo cid gaar ah ama koox gaar ah. Wax ka beddel kasta oo dastuur waa in lagu sameeyaa hab sharci oo cad, heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay, wadatashi dadweyne oo macno leh, iyo u hoggaansanaan buuxda oo la siiyo habraacyada dastuuriga ah, habraacyada dastuurku dhigayo. Hannaanka maanta lagu sheegay in lagu ansixiyey wax ka beddelka dastuurka ma buuxin shuruudahaas, lama xaqiijin aqlabiyadda dastuuriga ah ee loo baahan yahay, lamana ixtiraamin xeer hoosaadyada baarlamaanka. Intaa waxaa dheer, waxaa jira eedeymo la xiriira cadaadis siyaasadeed, dardajeex iyo cod iibsasho, kuwaas oo dhaawacaya kalsoonida lagu qabi karo hay'adda sharci dejinta. Wax ka beddelkan waxaa ka hor yimid dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Sidoo kale, in ka badan 50 xildhibaan ayaa laga hor istaagay inay ka qayb qaataan doodaha baarlamaanka ee la xiriira arrintan. Siyaasiyiin mucaarad ah oo ay ku jiraan madax hore oo qaran iyo hogaamiyaal siyaasadeed oo saameyn ballaaran ku leh bulshada ayaa iyaguna si cad u diiday hannaankan. Dastuur lagu beddelo cadaadis, laaluush iyo habraac ka leexsan sharciga ma noqon karo dastuur qaran oo mideeya ummadda Soomaaliyeed, mana yeelan karo sharciyad siyaasadeed oo lagu dhisi karo dowladnimo saldhigata. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu caddaynayaa in mas'uuliyadda siyaasadeed iyo tan dastuurba ay si toosa u saaran tahay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo hormuud ka ah hannaanka xoog iyo laaluush ku beddelka dastuurka ee muranka badan dhaliyey, xilli ay Soomaaliya wajahayso caqabado waaweyn oo ay ka mid yihiin: 1, abaaro ba'an iyo xaalado bini'aadinimo, xaalad dhaqaale oo sii adkaanaysa, khataraha amni ee ka imaanaya kooxaha argixisada ah, iyo cadaadiska juqraafi siyaasadeedka oo sii kordhay kusii kordhaya gobolka. Waxaa dalka looga baahan yahay midnimo qaran, wadajir siyaasadeed, hoggaan mideeya shacabka Soomaaliyeed. Hannaanka sharci darrada ah ee lagu beddelay dastuurka wuxuu halis gelinayaa: 1, midnimada qaranka iyo wadajirka bulshada Soomaaliyeed, isku duwidda dadaalada la dagaalanka argagixisada; 2, isku duwidda dadaalada la dagaalanka argagixisada; 3, suurtagalnimada heshiis doorasho oo loo dhan yahay iyo guulihii laga gaaray nabadeynta iyo dhismaha dowladnimo Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu ugu baaqayaa: 1, dowlad goboleedyada, saamileyda siyaasadda, hoggaanka baarlamaanka inay difaacaan nidaamka dastuuriga ah ee iyo sharciga dalka. 2, hogaamiyaasha dhaqanka, culimada, haweenka, dhallinyarada, bulshada rayidka ah iyo qurbo joogta Soomaaliyeed in ay ka dhiidhiyaan jebinta dastuurka. Aamusnaanta wakhtiganna waxay ka dhigan tahay ogolaanshiyo dadban oo lagu burburinayo dastuurka lagu heshiiyey. 3, beesha caalamka waa inay si cad oo fagaaro ah u muujiyaan mowqifkooda ah in wax ka beddel kasta oo dastuur uu noqdo mid sharci ah, loo dhan yahay, hufan, kuna dhisan heshiis. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya wuxuu mar kale caddaynayaa inuu aqoonsan yahay dastuurka ku-meelgaarka ah ee 2012 oo ah heshiiska qaran ee saldhigga u ah midnimada dalka, federaalka, awood qaybsiga, nidaamka baarlamaaniga ah iyo doorashooyinka 4ta sanaba mar. Ilaa wax ka beddel kasta lagu sameeyo si sharci ah, loo dhan yahay, loona maro heshiis qaran oo dhab ah. Dhammaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.